Ninkii Trump ah, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa wuxuu yidhi diyaaradihii loo yaqaana qiyaamaha ayaan u soo dirayaa Iiraan, xadaarooyin soo jira 3000 oo sano ayaan dhulka la simi doonaa. Saa darteed intaan la gaadhin waa in ay isku soo dhiibtaa, iyadoo luqunta kabaha ku wadata waa inay imaataa, ayuu yidhi. Laakiin ninkii asaga ahaa dagaalkuu ku jabay. Muddo 2 wiig ah ayuu hadda qabsaday, xabad joojin dhammaystiran ayaa dhacday. Barnaamijkan waxaa igu helay saaxiibkay Injineer Alcadaala ayaa igu helinaya oo falanqaynta qaybka ah. Alcadaala, soo dhawow. Sidaad ogeed, dagaalku muddo 5 asbuuc mise 6 asbuuca ayuu socdaa. Dagaalku guulla waa laga gaari waayey. Dagaalkii ay asagoo socda dhulal idil baa la burburiyey, Bariga Dhexe uu qayb ka yahay, Iiraanna waa la burburiyey, laakiin wax natiijaha dagaal lagama gaarin. Kusoo dhawow. Waxay ninkii Trump ah xalay shalay waa kii yidhi 3 saac ama 9 saac markii la joogo waxaan riiqi doonaa oon burburi doonaa xadaarad soo socotay 3 sano iyo ka badan, 3000 oo sano, 300 oo sano ka hor soo socotay ayaan burburin doonaa, ayuu yidhi. Kusoo dhawow.
Waan dhowahay, Professor Cubayda. Arrintaasi Maraykanka iyo Iiraan iyago hadda sidii macnaha hadalkeenna iyo hortibintaadaba ka muuqatay, Maraykan, Israa'iil iyo Iiraan dagaalka waxaan u malay hadda wuxuu marayaa 40-ka cisho yuu sii gelayaa. Haddii maalin ama adu ama maalin baa ka hadhay ama labo hadday gelinba. Dagaalka intaasi socday, Maraykan hadba waxbuu ku tooqayay, dagaalkiina wuu socday. Iiraan waan burburinaynaa, Iiraan sidanaan yeelaynaa, Iiraan waxaan ku samaynaynaa, Iiraan, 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 Iiraan. Madaxweyne afkiisa Iiraan bay noqotay.
Waa gartay.
Adduunku marka hore Maraykan wuxuu politics buu lahaan jiray, siyaasad buu lahaan jiray u shaqaysa. Markuu waddan muxuu ahaa lagu duulayo, xulufo isbahaysi la'aantii dagaal iyo duulaan ma geli jir. Ninkan marka arrinta dagaalka ku galay arrin macnaha sirdoonkii dalkiisa waray u keenana dagaalka mu gelin. Wuxuu dagaalka ku galaa leeyahay culimmada leeyihiin muxuunaha Falaqayaasha.
Falaqayaasha.
Dagaal asaga muxunaha asaga ka soo go'ay ma gelin oo sirdoonkiisa u keeneen.
asaga kasoo gudbo,
Dagaal Israel ay u keentay iyo Mossad iyo dagaalka ku galay.
Waa saas.
Duq marka arrintii waabaa ku bariyey meel wax u dhaqaajiyo.
Waa gartay.
Hadba meel buu soo mariyay 40 kaa cisho ee hadda arrintaa ku dhow waxba ku hadlayay.
Waa gartay.
Waad ogtahay, Professor Cubayda, in xalay iyo shalay warbaahinta caalamka iyo halhaynta adduunka dadka jooga waxa la hadal hayay oo wuxuu samayn doono.
Waa gartay.
Shalay ilaa xalay dadku waxay dhegta ku hayeen telefoonada, maxaa dhici doona? Wuu hanjabay.
iyo Shaashadaha.
Iyo shaashadaha. Wuu hanjabay. Wuxuu ku hanjabay in Iiraan uu ka dhigi doono
Lamadegaan.
Lamadegaan uu ka dhigi doono, inuu dib ugu celin doono xilliyadii jaahiliyada ee godadka la qodan jiray ee tooshashka iyo laambadaha la shidin jiray yaan dib ugu celin buy Haddayn isu soo dhiibin, haddii hee isu soo dhiibin.
Sax oo cag Waa saas. Waa gartay.
Yani waxaa la dhihi karaa hadda dadka wax falanqeeya arrintaas hadda uu gudbinayo miidiyaha uu istaagayo, nin wax isla haya, xoog haya, cid wax ma weydiiyeen.
Ma Waa saas.
Sababtay dagaalkan 1000 jeer baa lala hadlay oo xulufadiisa NATO la hadashay, nimanka bariga Jayne iyo waxaa la hadlay Ruush. Dagaalkan daabaa le.
Sax, ka joog.
Dagaalkan waa dagaal dhaqaalo noqoni, hab lagugu heliyo oo macnaha lagugu garab istaagana.
Ka
Arrintan NATO dhahaysa, kuwan galbeedka, kuwan bariga ma dhahayaan.
May dhihin.
Waa NATO waxay uga hadheen dagaalkan sabab malaali. Dagaalkan Israel nuclear bay haysataa. Nuclear yay haysataa.
Bay Waa gartay.
3 2 sano qasay garaacaysa. Nuclear way haysataa. Hal maalina kamaada hadlin. Hal maalina Kamaada hadlin in ummadda masaakiinta la gumaado oo la baabi'iyo.
Kama hadlan.
Yaad ugu sacbadsumaysay, balse hubka iyo waxaa siinaysay lacag iyo wixii horta masaakiinta lagu dili lahaa yaad siinaysay.
Waa gartay.
Waa Israel.
Waa saas.
Iiraan nuclear inay haysato lama caddayn karo.
Waa gartay.
Sababta macnaha tanna nuclear bay haysataa, Tanna ma haysato.
Tanna ma haysato.
Tan nuclear bay haysataa oo muxuu ahaaye, waxay duqeynaysaa waddanka la dhihi jiray Lubnaan, xaggana sidaad artay ugu gashay shalay Falastiin. Wax hadda ku samaysa. Wax Maraykan ka hadla ma jiro.
Waa gartay.
Waxaa leeyahay Israa'iilna hor ordo, wax macnaha oo samaynayso ma jiro. Adduunyadana hadda caqligiina wuu kordhay, cilmigiina wuu kordhay. Taasi waxaa leeyahay kaa yeeli mayna leeyahay.
Waa gartay.
Kaahee kaa yeeli mayna.
Yeeli Caqli keen.
Saasay uga hadheen, caqlikiin baa leeyahay.
Waa gartay.
Adiga Caqliga qadma.
Caqli gadma. Waa gartay.
Marka hanjabaadan hadda uu marinayo media waxa weeye ha layga gaadho, ha layga gaadho, ha layga gaadho weligaa. Macnaha adiga xoog badan, nin kaa tabar yar intaad ku qomaantay aad inti lagaga celiyo, waa shakisanteego in laga qabtaad jecesha qofkaas. Waxaa ka yaaba adiga xoog inaad ku fashilto in aad
Waa gartay.
In lagaa celceliyo Ya qalbiga ka rabtaa.
Waa dooni. Waa saas.
Sababta qofka haddaad iswajahdaan oo isheshaan, yacni haddaad disho, ammaan kuma lihido inaad ka xoog weynta la arkay.
Waa saas.
Laakiin hadduu ku dilo waad ku ceebaysanta.
Waa saas.
Xooggaada iyo hanjabaadaada Laba goraad waad ceebaysanta.
Laba goraba. Waa gartay.
Marka Maraykan iqabtay ahayd.
Haya.
Ehee.
Iqabta.
Iqabta. Dhexda waxaa xidhatay marka waddanka la dhihi jiray Bakistan.
Bakistan.
Baa hawshii yaa gashay.
Waa gartay. Oo kala dabqaaday.
Taasi waxaa barbar socotay xalay 6 saac Qaramada Midoobay codayn baa ka dhacday. Qaraar baa ka dhacay.
Waa gartay.
15kii waddan ee joogtada ahaa way codeeyeen.
Waa gartay.
Adduunka waxaa la yaab noqotay oo lala yaaban yahay markii golihii u fadhiistay, hal veto ah ku filnayd, hal veto yaa ku filnay.
Waa gartay.
Veto marka waxaa kor dhigay muxuu ahaa, Ruushka.
Waa gartay.
Jainana wuu raaciyey.
Waa gartay.
Adduunka lama arag baa laba veto oo israaca. Waa cadhada dunidu ay qabto.
Ay qabto.
Ha, iyo dagaalka si looga xun yahay yaa cadanaysa.
Waa gartay.
Laba veto yaa la isdul dhigay.
Waa gartay.
Wadamo badan oo Soomaaliya ku jirtana oo Soomaaliya golaha fadhiya, golaha waa shanta mooyeen 10 kale way wareegaan.
Waa gartay. Waa wareeg.
Soomaaliya maanta way joogtaa.
Waa gartay.
Way raacday. 11 dal yaa China waxay raaceen Ruushka.
Waa gartay.
Xalay marka codkaana iyo fadhigii Qaramada Midoobay golihii uu asugu lahaa waa
Waa lagu xog batay.
Waa lagu xog batay.
Waa gartay.
Doodii iyo hiilyadiina waa laga diiday.
Way shaqayn weyday.
Way shaqayn weyday.
Waa gartay.
Ninkaasi marka hadduu wax fahmahayo, hadduu wax fahmayo Oo waddankiisu sidii wax ku soo maamuli jiray, qiimihiisu u ogaa iyo sidii wax loogu hebaysan jiray, wuu fashilan yahay.
Wax fahmayo. Waa caqli u shaqaynaya.
Waa nin hadda ay saxaafaddu qorayso inuu caqligiisa iyo suu u shaqeeyo iyo maskaxdiisa qofkayow inuu ahayn bay ay saxaafadda qaada dhigaysaa.
Waa gartay.
Macnaha asaga ma hadda laga sheekeynaya.
Waa gartay.
Asaga yaa laga sheekeyn.
Waa gartay.
Marka Professor Cubeyda arrintaasi hadda waa asaga marada lagu saaray, marada isaara iyay ahayd.
Waa gartay.
Eeraan way diidan, waxay ogolaatay ma jiro.
Waa gartay.
Waxaase la sii yaab loo taa ka daran, 10kii qodob ee Eeraan wadatay iyuu ogolaaday, taasoo adduunku la yaaban yahay.
Ma aqbalay.
Wuu aqbalay, haa.